Iyo Soomaaliya u dhexeeya.
Waxaan u arkaa in lagula xisaabtamo badda Soomaaliya hal mitir ay leedahay qoladii gashay ama qoladii ku dhex jidha in lagula hadlo oo maxkamadda adduunka lagu muxuu ahaa lagu maxkamadeeyaan, taasaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa.
Dad siyaasiyiin ayaa leeyahay way ku lug leeyihiin bixinta qaybo ka mid a badda. Arrintaas maxaa kala socotaa?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan u malinayaa horta hadday soo gasho Soomaaliya nin madax waa ka noqday oo hawsha ku yeesho dowladda federaalka ah oo muxuu ahaa dowladda Federaalka Soomaaliya iyo adduun weynaha waxaan ka codsanaynaa meeshuu joogo in lagu xiro ninkii lagu helo, waayo wuxuu rabaa inuu Soomaaliya ku khalgaliyo, lacagta nalaku laynayo, lacagta nalaku weerarinayo waddanka. Waa lacagta laga qaato dadka oo lagu gato hantida Soomaaliya. Saa la adligeed waxaan leeyahay meeshay joogaan ha lagu xiro, hantidoodana ha la xaraasho, jaga ay adduunka iyo aakhira ka qaataan mooye si degdega wax looga qab. Anugu ka hor dhici maayo, maxkamaddaa soo saari doonta. Waxaa la yidhi uurku markuu wax badanoo la qarsho markuu 5ta bilood yahay uu bannaanka yimaadaa, marka ka hor dhici maayo.
Waa garta. Marka damaca Kenya hadda ka waran?
Damaca Kenya waa waali, waa dad hurdo weeye, aan boobna weeye, waa soo jeednaa. Waxaa jiray daayeer baa Hobyo dukaan ku lahaa, markaasaa niman wax ka gataan oo sacabiyaan, waa sii jeestaan, hadba alabbay ka qaadaan. Maanta buyo waa soo jeedaa, hadda waa Soomaaliya waa soo jeedaa.
Waa garta. Marka maxaa la gudboon hadda shacabka iyo dowladda Soomaaliya?
Waxaa la gudboon shacabku inay nin walba warankiisa qaato, afka hadduu yahay muxuu ahaa gacanta, hadduu yahay maaliyadda, si ay ku difaacaan Soomaaliya baddeeda.
Hadda muranka badda Soomaali badan ayuu kiciyey, dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Meelo badan oo dhul Soomaaliyeed oo hadda Itoobiya mise Kenya ay haysato ayaa jira. Dhulkaasi ka waran?
Waxa weeye wax kasto nin kastoo awal gatay oo tug ka iibsaday iyo nin kastoo awal si khalada ku qaatay iyo nin lahaa waa hurdaane dhac, waa soo jeednaa maantay, mana daynayno taako iyo mitir Soomaaliya leedahay bad iyo beri.
Ay hadlaan waxayna ku andacoonayaan in siyaasiyiin Soomaaliyeed horay arrintan ay kala hadleen, isla markaana si hoose arrinta loo xaliyo.
Horta wixii tugo loo dhexgalo marka hore haddii waagu baryo meel lagu gambada lama arko. Maxkamadda waxaan leenahay si cadaalada oo nin kastoo tuga oo waddan gatay oo ugu hantoobo ha u qaato sharcigeeda iyo qodobada ay u samaysatay caalamiga ah.
Marka rajada laga qabo in Soomaaliya ay ku guulaysato maxay tahay?
Waa guulaysanaynaa, maxaa jira xaqayga baan raadsanaynaaye. Itoobiya iyo Kenya iyo midna uma soconno, waxaan rabnaa dhulkii Soomaaliya baan raadsanaynaa. Khaa'inkii markii hore iibsadana in la xiraan ballan ku qaadnay.